Qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay goob shaaha lagu cabo oo ku taala magaalada Baydhabo iyo kuwii maanta kusoo dhaawacmay weerar ka dhacay wadada isku xirta Muqdisho iyo Buurhakaba ayaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka ku yaala xerada Xalane oo ay maamulaan howlgalka AMISOM. Dadka dhaawacyada qaba ayaa waxaa ku jira wariyayaal, shacab iyo mas-uuliyiin hore. Madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka tirsan maamulkiisa, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Ibraahim Isaaq Yarow ayaa ku booqday cisbitaalka xerada AMISOM ee dadkaasi dhaawacyada qaba lasoo gaarsiiyey. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkaasi dhaawacyada ah ee laga kala keenay Baydhabo iyo Buurhakaba.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shalay horta runtii wax aad iyo aad iyo aad u xanuun badan oo dhibaato ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Runtii dad manaxyaal ah oo cadowa oo dad masaakiin oo shacaba oo laga yaabo walaalahooda, waalidkooda inay ku jiraan hataasaan ogeyn ayaa isku qarxiyey dad shacaba oo meel fadhiyo oo waxay galabsadeen aanan la arkaynin. Runtii dad badanaa ka dhintay. Intii dhimatay Allah u naxariiso, inta ku dhaawacanteen Allah caafiyo. Dhaawac inta la keeno Baydhabo kusoo dhaawacmay waa lix, dadka darnaa ahaayeen. Dadkaad runtii waa aragnay, hal nin baa ugu daran, asigana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa kulligood Ilaahay caafiyo. Jidka dad hadda guddoomiyihii degmada Buur Xakabana asigana jidkaa lagu soo galay, asigana waa dhintay, qof kalena waa dhintay, laba ninoo dhaawac kalena intaa la keenay ayaga naftooda. Runtii dhibaatada waa badan tahay. Shabaab dadkan dhibaatooyin badan oo ku hayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan Soomaaliyeed inuu Ilaahay Shabaab ka qabto. Shabaab waa manaxyaal, waa dad aanan ka fakeraynin bani aadamnimo, dad aan ka fakeraynin diin, dad aan ka fakeraynin bani aadamnimo. Runtii ummadda dhibaato badan ay ku hayaan. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan leenahay in dadka ayaga ah loo soo gurmado, dadaal allaal wixii loo geysan karin la geysto, Shabaabna laiska celiyo. Ciidamada AMISOM dadaalka ay wadaan waa ugu mahad celinaynaa, iyo kuwa dowladda, militariga iyo booliiska iyo nabad sugiddaba. Runtiina waxaan leenahay dadaalka awoodiin wada, Shabaabna ha layska qabto. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay Shabaab hal aragti ha loo noqdo. Shabaab walaal ma aha, Shabaab islaan ma aha. Waan mahadsantahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, Muqdisho.